Mudane Ismaaciil Waaberi beeralaydan Mudane Ismaaciil Waaberi Aadan waxa uu ka mid yahay beeralayda ku nool qabalaha Fadxuli, waxaana dhibaato ku haya gebi kusoo fatahay oo baabi'inaya wax soo saarkiisa. Haddaba xilli aynu booqanay waxaynu aragnay gebigii oo gebi ahaanba la tegay ilaa iyo 200 oo geed oo dhib ku haya dhinaca wax soo saarka, islamarkaasina dhibaato uu kala kulmayo, sida uu nooga warbixinayo Mudane Ismaaciil Waaberi Aadan.
Ismaaciil Waaberi Aadan.
Ka warbixi beertaadan iyo dhibtaad ka cabanaysa.
Waxaan ka cabanayaa, waxaan joogaa Fadxuli, waa beertaydii oo daad si xun u gooyey, ilaa 200 oo geed way socotay. Ilaa inta iminka hadhan gurmud baan uga baahanahay dowladda inaa laygu gargaaro, ama dooseer ama maad aragtay kaarboon. Beertuna iminka sidaasay halis, weliba iminka halistii weyneed ku jirtaa. Dee sidaasaan uga baahanahay dowladda inay maad aragtay gurmad weyn inay ii qabato. Annaga oo Fadxuli joogna, magacayga oo Ismaaciil Waaberi Aadana, dhibtaas aan ka cabanaynaa, beerta ugu daran oo daadkii sidaa u dhameeyey.
Waa sax, halka aan joogno markii hore see ahaan jirtay beertaadu? Intee bay u jirtay dixda? Bal faahfaahin naga sii.
Gurma waxay ahayd gulmadee weyn bay ahayd dixdu, kolkaa kaymaha xagga dixda iga xigay. Kolkaa beertu way ballaanayd, dixduna maad aragtay kolkaa wax gebiihi kama jirin meesha. Daadkii weynaa yaa horta bilaabay ee dhulka sida xooggala u maray, ilaa dabadeed daadkii baxayba haddeeta gebi buu sameeyey. Gebigii sidaasuu u dumayaa, sanadkii walba roobkii da'aba sidaasuu u dumayaa. Halistii weyneedna iminkay sii xun tahay ay gashay. Dee dowladdeeda waxaan uga baahannahay inay gurmad dee intaa noo gaadho, ay dee ama dooseer ama maad aragtay kabonia waxay noo heshaba inay noo gurmataan u baahannahay. Ilaa 200 oo geed inta imika geerka ku taalla ee maxaanku idhahay faa'iide lahayna iyo 250 geed way noqonaysaa inta dhimatay. Waxaa hadhanna imika 100 geed ma gaadhayo. Dee wadaba imika sidaa imika haddii la gaadhose dee waxunbaa faa'iide dee unbaa laga helaya.
Kaa qaaday beerta iyo geedka ka qaaday, inta ku taalana waa in intee leeg?
Inta ku taala ilaa maad aragtay dhulkuna uu ballaadhan yahay, laakiin waa imika 100 geed unbay gaadhaysaa. Inta dhimatay baa badan, walaa inta geerka ku taalla walaa inta dhimatay baa adigu badan.
Waxauna sidoo kale baaq u diray dhammaan xukuumadda deegaanka in laga caawiyo oo laga leexiyo dixdaasi, in laga caawiyo oo laga leexiyo dixdaasi si uu wax soo saarkiisa uu u kobciyo, islamarkaasina uu la dagaalamo cadowga hadda oo ah saboolnimada.
Geeda waaweyn baa geedihii uu guray, siduu u socday burtuqaankii buu u tegey, gebi dheer baa ka bilaabmay. Geeduhuna ilaa 200 iyo waxoogaa uu la tegey daadku. Inta dhulka jiiftay cadaadka jiiftana waad arkaysaan. Dhibta dee maad aragtay imika halis barakac baan ku jirnaa. Ilaahay dee tiisu maahayne barakac bay xagga beer ahaantii yaan kaga jirnaa. Dee dowladdeeda sharafta le inay gurmad noo fidiso, ama dooseer ama kaarboon iyo wixii ay gurmad haysaba inay noo aragto oo la arko oo nanoo gurmadaan u baahannahay. Dixduna dee kolkii hore halkaa geedaha lay maraysay, iminkana waa taa ka socotay, waxay gashay beertii bay maad aragtay iyo wejiga saartay, waa taa gulac ka samaysay. Imika sida ay u jeedo inay halkaaba martay u dhowda. Sanadka dambe haddii aan laga qabanin dee halkaabayba maraysaa, caddaad ka samaysanaysaa. Dowladdeeda waxaan ka codsanaynaa ama xafiisyada beeraha ama maaragtay madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inaa gurmadna noo fidiyo oo na naga gaadho barakaca.
Waxaana uu sheegayaa in ilaa hadda 200 oo geed ay ka qaaday daadkii, islamarkaasina uu dhib ka tirsanaya dixdan, kana codsanaya xukuumadda in sida ugu dhaqsaha badan taageero loogu fidiyo.